Kala duwan ee shacabka iyagu ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaa taageero iyo soo dhaweynba u muujiyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Koronto, wariyaha RTN, ayaa eegaya.
Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada inuu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa mar qura isbedelay jawiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana wadooyinka Islii isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ayagu isugu jiray Soomaali iyo Kenyaan oo muujinayay shucuurtooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin oo ay u soo dhoweynayaan doorashada madaxweynaha cusub. Dadweynihii isugu soo baxay oo ayagu socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii ayaa waxa uu dabaaldegooda socday ilaa saqda dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii dibadbaxayay oo muujinaya shucuurtooda.
Anigu maanta waa faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka naga sharafta oo noo doortay President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha noolaado Soomaaliya, ha israacdo, khayrka Allahna waafajiyo.
Maanta isa dareenkayga ma cabiri karo, maanta dareenkayga ma cabiri karo. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, baarlamaankanaga Soomaaliyeed oo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaannu leenahay sida loo doortay xilkiisa ha u guto. Soomaali ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaali keli ha ahaato.
Maalinka ugu horreysa waxaa shacabka ay rabaan la sameeyo, taas waa ku faraxsannahay wallahi. Kali laab xildhibaaniinta oo doorteen waa u codeynaynaa mudane Farmaajo. Aad iyo aad waa u faraxsannahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mudane Farmaajo. Guul ayaan u rajeynaynaa maadaama intaas soo madaxweyne fiican.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Doorashadii shalay ay dhacday waxay tusisay shacabka Soomaaliyeed inay u heelanaayeen Farmaajo, ayna ugu heelanaayeen wax oo horay uu u qabtay. Aad baan shalay u faraxnay. Waxaan ku jiray dadkii dabaaldegayay shalay oo dhan, wadnahana farta ku hayay, rajaynayana in asiga la doorto. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee markaan rajogeliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Farmaajo guul, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid danta dalka, diinta u adeega.
Madaxweynaha cusub, dadku waxay sugayeen isbeddel dhab ah inuu yimaado. Madaxweynihii horena waa hambalyaynaynaa sida guusha leh oo muxuu ahaa kartida leh ugu wareejiyey madaxweynihii hadda, muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Nairobi Isliina aad baa loogu dabaaldegay madaxweynaha, shacabkii, dhallinyaradii iyo haweenkii kuwa soo baxeen.
Doorashada la doortay madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi marka hore, marka labaad madaxweynihii hore laftarkiisa waxbuu soo qabtay oo ninaan wax soo qabanin ma aha, laakiin madaxweynahan dadka aad waxay ugu hanweyn yihiin in uu isbeddel keeno. Madaxweynahan saddex shay buu caan ku yahay. Marka hore, waxyaabuhu caan ku yahay waxaa ka mida in uu yahay madaxweyne anticorruptiona, musuq maasuqa aad ula dagaalami yaqaan. Xagga musuq maasuqana lagama soo maro. Waddamada waxay ku burburaan waxaa ka mid ah musuq maasuq, corruption baa burburiya. Anti corruption weeye asaga kow. Tan labaad waa anti tribalism. Nin qabiil u dhashay oo qabiil keliya dabada marsanaya ma aha, waa nin Soomaaliya, wuxuuna jecel yahay first prioritykiisa waxa weeye militariga inuu siiyo oo si fiican u nooleeyo. Taasna waxaa muujinaysay taageerada militariga ee u hayeen.
Waa tahay warbixintaasi waryahayaga Cabdiqaadir Koronto uu nooga dooriyay xaafadda Islii ayay ahayd oo ku saabsan sidii loo soo dhaweeyey guushii Farmaajo.